Wadaad Soomaaliyeed waxma bixiyo waa maqli jiray, laakiin maanta xaqiiqsaday. Anaana idiin sheegaya sababta. Shiiqa halkaa inkaga muuqdo waxaa la dhahaa Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Wuxuu hadda ku sugan yahay Muqdisho. Shiiq aada loo yaqaano, aada loo qadariyo waa Soomaalida dhexdeeda. Laakiin muhiimadan intaas maaha. Shiiqan muxaadaro u jeediya ayaa rabaa in aragtida ka dhibto. Muxaadaradiis wax qayb ka aheed uu sheeka ahaan usoo qaatay. Wuxuu dhahay yar dhalinyaro ayaa isoo wacay. Wuxuu dhahay, sheeqow, arrin baa iska kaheysato. Haye, taleefonkiibaa iga halaysan oo iga jabay, waxaan rabaa inaad taleefonka ii samaysid. Markuu qofka saa ku dhawaa dareemi kartaa, soo maha? Markaasuu shiiqa wuxuu ugu jawaabay, mataqaanaa, aniga kashaweyta ma haysti, wixii taleefanada lagu sameynayay ma haysti. Markaasuu wiilka wuxuu dhahay, dee shiiqow, haye, ifahan, dee ifahan camal. Qofka muxuu u baahan yahay? Qarash uu ku samaysto. Si cadow marka wuxuu ugu dhahay, waxaa u baahanahay qarash aa ku samaysto. Shiiq muxuu ugu jawaabay, mataqaanaa? Horta dadku waa isku baahnaadaan, bini aadamka waa isku tiirsan yihiin, qofna qof kale oo walaalkii kama maarmo. Dadkana Ilaaha maaragta wax isugu soo dhiibo oo baahida iyo duruufta ceeb maba ahanbo. Laakiin qof bini aadana oo kuu baahda inaad si jeesjeesa ula hadashid oo qur-aanka aa ku karbaashid, ka waran? Shiiqa jawaabtiisa wuxuu ka dhigay, qur-aanka ma dhamaysay? Ayadaas iyo ayadaas ma taqaanaa? Ayadaas akhri, kan dhamaystir. Qur-aanka ma aha inaad dadka ku karbaashid. Shiiqow, arrinkaaseti aniga aada uga xumaaday, yani inaan soo gudbin ayaa lagu qaataba sheekadaaseti. Dadka bini aadamka, sheeq, waa isku baahnaadaan. Weliba adiga qof dhan oo aada loo qadariyo oo diin lagu tuhmaayo oo sunnada rasuulka inuu haysto lagu tuhmaayo ayaa tahay, qof aada loo qadariyaa tahay. Hadalka noocaas inaa intaa meel soo istaagto oo meel babliga ah ka sheegta, adiga oo qof baahi kuu sheegtay oo la rabay qofkaas inaad u damqato. Fiiri, laba mid waaye. Qofka markuu baahi kuu sheegto, okay, baahidaada waan xalinayaa, soo dhawow, iyo ma xalin karo inaad dhahdid. Laakiin qofkii haddii aa karid ka waran faasiq, Soomaalida inta badanna way yaqaaniin, shiiqa keliya ma ah. Qofkii haddii aa karid ka waran faasiq, qof rasuul ka furtay, Ilaahay ka furtay, qur-aan aa akhrinin, maxaa la dhahayo, diintiisaba ay saxnayn. Qofka marka adi su-aasha aa ku celinaysid, waxaan waa kuu awooda iyo kuuma awooda maa dhahdid. Marka qofka aa qur-aanka ku karbaashaysid, qofka qur-aanka baa nacsiinaysaabe. Qofkan hadda baahi baa haysa, kitaabka qur-aanka intuu kala furo lacag ma kasoo dhex bixinaya, moogtahay? Waxaaba laga yaabaaba in Ilaahay naxariistiisa uu adi wax kugu soo dhiibay qofkaneeti, wuxuu heli lahaaba adi lagu soo dhexmarsiiya ayaa laga yaabaa. Leanno bini aadamku isu baahan yihiin, ceeb ma ahan. Dadka waxba issiiyaan, waxbay kala deensadaan, waa la isku tiirsan yahay. Qofka hadduu baahan yahay ceeb ma ku lahan. Qofka hadduu daruufeysan yahayna ma aha inuu Ilaahay ka furtay, ma aha inuusan maaragtay qofkan uusan dukanin. Soomaali badan waxay aaminsantahay qof markuu daruufeysan yahay, qofka marka la imtixaamayo daciif yahay, in qofkaasi xagga Rabbi uu maaragtay uu ka jeedo oo qof nooc kale uu yahay oo faasiq ah. No, no, ma ahaan inaa saas dhahda, sheekh. Arrintaas aada uga xumaada wallaahi. Qof yacni hadda laga filayo inuu saa ku dhaqmana ma ahan xaqiiqatan. Qof anaga hadda xataa isdheheena ma aha $20, $30 oo taleefon lagu sameeyo ayuu shiiqa wiilkaas u waayay. Isma dhaheeno. Ilaah ku nimceeye sheekhu see camal adiga iska daaya, xataa caruurtaada Soomaaliya ma ku nool, sheekh. Marka ma jirin sabab aad jawaabta noocaasa u bixiso, adiga oo caawin kara, adiga oo yarkaas yadiisa naxariis la ula dhaqmi kara, maadaama shiiq dhan oo weyn oo caalim aad tahay. Sababto adiga kuusoo raadiyen wax kale ma ahayn, isaga naftirkiisa wuu ogyahay inaad taleefonka sameyn. Hadallada aad dhahda waxaa kamid ahaa, aniga kashawiita ma hay. Wuu ogyahay inaad taleefon sameyn, wuu ogyahay inaad shiiq tahay, shaqadaada wuu yaqaanaa. Bal laakiin muxuu kusoo raadsaday? Bal naxariis iyo inaa u damqato, ama been ha sheega ama yuuna sheegin, isagay taas kuseysaa, mogtahay. Laakiin marna daruufta ceeb ma ahan. Qofka hadduu daruufaysan Ilaahay ma ka furanin. Saxaabada rasuulka ayaa waxay ahaayeen fuquro oo weliba markaaseti xaafidul qur-aanay ahaayeen, wax diinta kaga dhawaa ma jirin, wax Ilaahay kaga dhawaa ma jirin, haddana fuquray ahaayeen. Mida kale oo jirta waxaa waaye, wadaadada mar walba maxay dhahaan? Anaga sunnada rasuulka ayaan haysanaa. Wadaadada Soomaalida, sunnada rasuulka qaata, rasuulka ku daysada, sunnada rasuulka. Sheekh, saan ma ahan. Rasuulkeena sal Allahu alayhi wasalam hadduu xabad timri haysto oo qof weydiiyo, asaga u baahan buu sii jiray. Xabad kaba oo caano ama biyo hadduu haysto, hal kaba oo biyaha rasuulka hadduu haysto, qofka walaalkiisuu siin jiray. Weligiis dadka waxba kama jeclaan jiray rasuulka. So adiga sunnada rasuulka haystaa oo dambe hanugu dhihin, hanugu dhihin sheekh. Ma jirinba, sheekh, sabab kugu kalifi karta qof baahan oo daruufeysan inaa qur-aanka ku rabaashto oo aa ka dhigto qofkan inuu qur-aan ka fogyahay. Qofkan isagaba ma mooga inuu qur-aan jiro, inuu Ilaahay jiro, inuu rasuul jiro, in Ilaahay la baryo ma mooga, ma garatay? Laakiin maybe waxaa laga yaabaabo ninka irsaaqadiisa ama wuxuu heli lahaa inuu adi Ilaahay kuugu dhiibay. Soo sheekh, ma jirin sabab aad qaabkaas uga hadasho, ma jirin. Mana kuu cudur daari lahayn aniga, liannahu haddii xataa qaladka noocaas aad samayso oo qofka aad sidaas aa ula hadashay, ani haddii ay igula hadlayn xataa wallahi makaa filan lahayn. Xaqiiqda jirtaa taas. Hadalka noocaas inaad ku hadashid makaa filan lahayn. Diinta nasteexa waa wax la isku karbaasha ma ahan. Qur-aanka nasteexa waa wax la isku karbaasha maaha. Qofka baahidiisa iyo qur-aankana wax iska gala mama jiraanbo. Qofka muslim waaye, qur-aanka inuu kaa badan yahay laga yaaba, inuu xaafid yahay laga yaaba.
Laakiin daruuftu way imaan kartaa oo bani aadamka waa la imtixaamaa. Aniga intaasayta aragtideeda waaye, qofkii ka xun ha ka xumaada, laakiin aniga shiiqu inuu sida u hadlo totally wax ila qurux badan ma ayna ahayn. Wax hadda maskaxdeeda ka daaday ilaa haddana maskaxdeeda, yani arrinka noocaas inuu sheekh intuu meel soo istaagay uu arrinka noocaasa uu ku hadlay, uu ku dhiiraday, waa ka xumaa xaqiiqatan, aadaan uga xumaa. Weli wiilka arrinkaasi ay ku dhacday wax la yaqaanaa ku dhacay. Walaalkay raalli ahoo kuleeyahay, wadaad Soomaalida xun bixiyo, sheekh adigana iga xumaanan, gabadhaa baa ahay, laakiin oo u qaadan waaye inaa waxaas ku hadasho, u qaadan waaye.
Adduunya maanta waxaan maraynaa culimmadeenni Soomaaliyeed in hablihii Soomaaliyeed inay afka ku taagaan. Muuqaal waxaan kula wadaagi doonaa aada u dheer oo ku saabsan gabar Soomaaliyeed oo aan arkayay maalin dhaweyta Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi raxmatullaahi caleyh, cimri dheer, cibaadale, caafimaad Ilahi subxana wa tacaala ha siiye. Qiso yar oo uu soo qaatay uu dadka yacni faham gaar ah uu wax ku fahamsiinayay. Kulle inaad dhegeysteen aan malaya qisada ayada ah oo uu lahaa sheikha: nin baa isoo wacay maraan gaariga soo saarnaa oo kolley masaajidka markaasi uu joogay, Cali Jimcaale uu joogay amale intuu usoo socday, nin baa isoo wacuu yidhi, wuxuu igu yidhi taleefonka iga hadlaa, waxaan rabaa lacagaan ku hagaajisto. Kolley waxaan umalaya waa dadka asaga dadka ugu dhow oo markaa qaraabadiis, ma aqaano ma wiilkiis inuu yahay, ma qof kaloo awow u yahay, yani adig ma naqaano. Kulli calaa kulli xaal, qof buu ka sheekeeyey inuu intuu soo wacay uu yidhi waxaan rabaa lacag aan taleefon ku hagaajisto. Shiikha muxuu ugu jawaabay? Aniga baasha kashabiitada la dhahay ma haysto. Yacni sheekadaa shiikha uu usoo qaadanayay wuxuu yidhi yacni cibro qaadashu usoo qaatay dadki inuu faham gaar ku fahamsiiye, yacni inuu lahaa taleefonka isaga ah, yani waxaa weeye wuxuu kaaga hadlaa waxay tahay inaad yacni ka tagtay qur'aankii akhriskiisii, inaad ka dheeraatay, inaad yani waxaa weeye Ilahi subxaana watacaala dhabarka jeedisay, inaad yani waxaa weye wanaag aada taleefonka ku qabanin ayuu macnaha ka sheekeeyey. Gabar baa intay soo qaadatay iyo muuqaalka sheekha iyo daba rogtay. Bal yaan warkuugu daalinayne, aniga kolley gabadhan markaan arkay waxa uun ku tilmaamay maalmahan dambe gabdhaheena Soomaaliyeed maskaxdooda waxaad u malaysaa inay ku dhaceyso wax la yidhahdo brainwashing. Wax lahay maskaxdii baa dhaqmayso, ma naqaano daadkan gabdhaha u yimid halku uga yimaaday. Waxaan aragnaa gabdhaheena Soomaaliyeed in culimmada laga celcelin laaya, in culummada afka lagu taagaya. War culamo goormay noqotay yani waxaa weye in afka lagu taaga? Soo warathul ambiyaa maaha? Soo booska ambiyada maanta kuma jiraan? Soo dadka maanta yani waxaa weeye haddaysan dunidan joogi lahayn culumo, nin qaari ah, nin yani xaafidul qur'aan ah, nin yani ummaddan maanta xumaanta ka reebo, yani wa'muru bilmacruufi wanahyi cani lmunkar, qofaan maanta waxa weye dunidan la joogo hadduu joogi lahayn, ma u malaysaa adiga jaahilka ah ee waxaa weeye allihiiska Allah in adduun ku noolaan lahayd? Ma u malaysaa? Waxyaabahan la yaaba waxay tahay, ani gabdhaha waxaan uga digayaa, war gabdhow kaliya maaha, xitaa wiilasha waxaan uga digayaa, culummada in afka lagu taagaa waa lagu cadaab galaa, cadaab baa lagu mutaystaa weliba mid ugu dambayso. Culummada afka laguma taago, culummo waa laga xishoodaa. Culummo waxaa la yidhaahdaa xitaa hadday dembiyo ku dhacaan aad aragto, haddaadan haynin marka ayadaa waxyaaba adiga aad ku radidaa, yani cilmi gaara haddaadan haynin, ha ku degdegin. Xitaa adoo cilmigaas mararka qaar waxa lagaaga baahan yahay in culummada aadan afka ku taagin. Waxaa arkaysaa kuwa qaar culummada suufiyada hadda markay yani meelo qaar ay arkaan kuwa afka ku taagay, culammadii yani waxaa weye kaloo yani waxaa weye itixaadka markay arkaan kuwa afka ku taagay. Waxaan idin leeyahay culummada Soomaaliyeed oo afka lagu taagaa oo lagu cadaab galaa, iska ilaaliya. Waxaa doonta samee, laakiin culummada afka lagu taagaa waa lagu cadaab galaa. Bal gabadhan culummada diinta yani waxaa weye shacabka yani waxay leedahay, waxyaabahan la yaaba waxaa ka mid ah culummada diinta shacabka waxay leedahay ayay yani waxaa weeye waxay leedahay ayay yasaan baahi ayaa jirto ee ma jirto diin xumo. Waxay leedahay gabadhan, imagine, culummada diinta shacabka ayay yasaan kulaha. Culummada yani waxay yasaan yani shacabka yani waxaa weye qaacidadooda diintooda yasaan. Sidoo kale kuyano baahi gaar ah